Bandhigista 30 arday oo ku guuleysatay deeq waxbarasho ee Hormuud Telecom ayaa gundhigu ahayd kulan lagu soo bandhigayay natiijada imtixaan ay u galeen in helaan mixno waxbarasho Hormuud soo bandhigtay. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Foundation Cabdiraxmaan Okiyaalo, kana mid ahaa guddiga la socodka ardayda imtixaanka ku gashay deeqda waxbarasho, ayaa sheegay qaabka loo wajahay imtixaanka.
Runtii imtixaan waa imtixaan. Shantii, lixdii, toddobadii shaqadii aan galnay ilaa maanta ayaan ku jirnay. Idinka imtixaana gasheen, waa baxdeen, laakiin annaka mas-uuliyadda waxaana saarneyd in imtixaankaasi si cadaalad ah oo u dhaco. Runtii waana marnay hababkii caalamiga ahaa oo imtixaanka lagu saxaayay, kaasoo ahayd in la kala qariyo magaca iyo ruuxa saxaay, sababtoo waxaa la diidayaa si caadifa ah haddii magaca la arko problem ay imaan karto. Imtixaanka shalay wixii ka horreeyey xataa magacyada diyaarna intaas waxaa la dhowrayay in si sax ah runtii ay wax u dhacaan. Waxaan kaloo sameynay runtii imtixaanka aan saxaynay markii macallimiinta ay saxeen in haddana dib aan anakii aan u jeegarayno si aan u hubino ardayga natiijada la siiyey inay sax tahay, si aan u hubino.
Ardayda gashay kaalmaha koowaad, labaad ayaa kaga mahad celiyey maamulka Hormuud Foundation iyo weliba shirkadda Hormuud Telecom qaabka ay ugu ogolaadeen inay ka mid noqdaan ardaydii u tartantay sanadkan in ay helaan mixno waxbarasho.
Ani magacayga waa Cabdilcaziiz Maxamed Xaaji Yuusuf, oo waxaan ka imid iskoolka Imaam Shaafici, qaybta Carabiga. Imtixaankan oo Hormuud Telecom Foundation kaalinta koowaad u galay, marka Ilaahay aa mahad leh, alxamdulilah. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo waalidiinteyda, hooyaday iyo aabahay oo igu soo dadaalay, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadaalka iyo ay ii muujiyeen iyo juhdiga. Iyo waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo macallimiinteyda soo wax baray oo igu soo dadaalay, adinkana aad iyo aad u mahadsantiin ay leeyahay. Midda kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hormuud Telecom Foundation oo fursaddan Soomaalida, ardayda Soomaaliyeed usoo bandhigtay.
Waan salaamay martida meesha kasoo qayb gashay. Magacayga waa Firdawsi Cali Maxamuud Guuleed. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ku guuleystay deeqda waxbarasho. Waxaan u mahad celinayaa Hormuud, deeqda waxbarasho ayna siisay, way ku mahadsan yihiin. Annagana Allah naga dhigo kuwii ka soo baxa fursadda ayna siisay, kuwii ka soo baxa. Waa mahadsantihiin Hormuud, waa u mahad celinayaa.
Dareenkaaga sidee ma dareemaysaa maanta?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Gudoomiyaha guud ee Hormuud Telecom Soomaaliya Axmed Sacuudi ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay kasoo muuqdaan waxbarashada, una ballan qaaday in Hormuud ay siin doonto fursado kale haddii ay meelo wanaagsan ka gaaraan fursadaha maanta ay heleen.
In jaamacadaha ninkii number two galay oo number one gaaro, kii number one galana uusan number one ka degin, kii three ahayna oo one one-ka in la wada tigsado, model inuu maaragtay wiilkaasu noqdo, idiin noqdo ayaan idiin rajaynaya. Waxaan rabaa inaan ardada mar kale ku laabto oon idhaahdo wax walba waxay leeyihiin in u sarraysa. War intii Ilaahay uu soo sarraf mariyo oo waxbarashada top ka noqoto, annaga kolleyba monitoring joogtaa lagu hayn doonaa oo xafiisyaha qaabilsanaa doonee. Waxaa laga fakerayaa insha Allah danahooda kale, waxbarasho dheeraada ama fursado kale in weli kambanigu uu daba taagnaadaan insha Allah. Iyadana maaragtay aan iyadana ballan qaadayna, shirkaddu ay ballan qaadaysaa haddii Alla yidhaahdo.